Dee adduunka meel ay ka shaqaysaa ma jirto, cid loola iman karaana waxaasi. Anigu siyaasadda noocaas garan maayo. Islaanta caanaleyd iyo ilmaha yar. Markaa ictiraafkana ha laga wada hadlo, baddana ha laga wada hadle. Memorandum of understanding wuxuu taagnaa, wayna bixi u taagnaa. Somalilandna ictiraaf bay rabtaa, adna bad baad rabtaa. Haye, soo ciyaar, anaan soo ciyaaro. Waana waxay taagnayd memorandum of understanding. Heshiis maaha, saxiix maaha, dhul la bixiyey maaha, 20 kilomitir maaha. Inaga daya propagandadii gacan libaax, waqtigaasi wuu dhammaaday. Dee waxa kursi baa la yidhahdaa waqtigaa. Waa marka mucaarad iyo maxaafid. Eeg,
Wax ugu sheegaana aanay haynin, muxuu yahay xalka aynu uga noqon karnaa mar haddaanay labada dhinac dhinacna ku dhacu lahayn? Su-aasha saddexaad way iska kooban tahay.
Saddexaad ha u dambaysa. Boqor Cismaan Buurmadow wuxuu idinku yidhi 200 oo nin baan, qof waliba jawaabtuu soo helay. Eeg, waa ku dhaca. Eeg, xiniyaha iyo ku dhaca Ilaahay baa bixiya, mawga iyo kartida. Balaayadii hore wuxuu ahaa wax karti lah oo ku dhac lah oo ha iyo maya midna diidayay. Heeg, waa ninka isagoo cod ka doonaya Habar Jeclaynta hor fadhiistay ku dhawaanada xirxiraya, calafkiisuu ninku qaaday, laakiin waa nin dee hooya maya weeye. Cabdiraxmaan waxaa ku kalifay 200 oo qof inay u galaan. Ma wajihi karo, ku dhaca ma laha Cabdiraxmaan, xiniyaha ma laha qofka hortaagan uu odhan karo waxaa kuma hayo, ila meeraysa mooyaane, iyo igu soo daynina marka dambe mooyaane ka dhuumo wejigiisa. Heeg, qofkan hortaagan ee odhan kara war miya saudi waxaa igula ballamay waxaa isii, ma odhan karo Cabdiraxmaan maya. Ilaahay qofka abuurta hallaa bixiya. Marka taa abuurta inaga waxba ka bedeli mayno, laakiin markay national issue taagantay, de waa political suicide, waa halis weeye, waa very dangerous. Taliyaha nabad sugidda Dahabshiil ba iskale, yaa keensaday? Dahabshiil baa le. Wasiirka maaliyadda yaa le? Inuu Siciid baa le. Keeriboodka inuu Siciid baa le. Mid caddo gudaa le. Heeg, qaarna mayadiibuu kala baqday, qaarna waa yahay waan idin siinayaa buu deetana yidhi, waa albaabkii hadhow laga xidhay. Marka Cabdiraxmaan wajahaada ma laha. Kii hore haddaan Liibaana haddaan la hadlo oo la yidhaha Liibaan maydin heshiin, ma kalabkii bahalkii dhukurnaa kii miyaanu ahayn, halkaasuu iga bilaabaya. Maxay waayihiisa ma qarin karo ina Bixi. Haddaan xataa markii la heshiin lahaa ina Bixi ma yaqaano munaafaqada, ma yaqaano, miyaad kii ahayn unbii odhan lahaa waayaha toosinaya. Qofku ogolyeyna sidii in Caydid buu taariikhda boos meel kaaga banaynaya. Talabaad ina Bixi waa nin ku dhacle, inuu ku dhacle waxaan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi xeerka qowmuluud ku ansixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Shabeel. Saddex nin ag fadhiyaa booday. Markaasuu yidhi wax nugul midna naga daayay ninku marbuu abaal noo galay.
Cabdiraxmaan markaa nin abaal yaqaano maaha, waa ninkii dee Liibaan waxba samayn layidhi banka qol cadaybu ka hadlo, deetana yidhi sideed askari ii dira. Eeg, cab waa nuglaanshaha Cabdiraxmaan ina Biixi, waa nin ku dhacle, xataa qof aflagaadaynaya ku dhaafaya maalin uu abaal u galay, qof uu eryanayana wuxuu doono ku samayn karaa, kuu doono ammaani kara, kuu doono eryi karaa, isagoo cod ka raba Habar Jeclo le odayaashii baan xidhxidhaya. Marka ku dhaca Ilaahay baa bixiya. Eeg, ku dhaca inuu qofku wax ku dhaco ama wax qalda ama wax sameeyo, mistake-na waxbaa laga bartaa, laakiin inaad wax ku dhici kartood leadertood hogaamiye tahay waxay qayb ka tahay leadership. Ood odhan karto waxaa maya, waxaana haa. Marka 200 oo oday inay galaan oo qof waliba uu isleeyay ha iyo maya meel ku wada taalo laga bixinayo, waa ku dhac la'aan. Maaha karti iyo diblomaasiyad iyo siyaasad, waa ku dhac la'aantaa ku kalifaysay Cabdiraxmaan. Boqolaal qofna way isku seegeen inuu odhan kari waayo waxaa ma hayo. Su-aasha kale.
Anaa su-aal ku weydiinaya, Liibaanow, iminka.
Or caaqil iyo kadi Liibaanow, su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd, malaha hadalkaa iga yar go'ay ama inaad adigu fahmin, haddii aanu ku dhac jirin oo siyaasaddii arrimaha dibadda aanay ku dhac lahayn xukuumaddii, tii arrimaha gudahana aanay ku dhac lahayn, muxuu yahay xalka shacbiga Somaliland u yaalla? Su-aasha dambay ahayd. Su-aasha horena waxay ahayd, dagaal siyaasadeed bay xukuumaddani gashay markay mucaaradka aqoonsiga iyo Somaliland la gashay ama proxy. Markay aaminsan tahay aqoonsigan raadinaysa iyadu inay 100 sano dib u dhigtay. Su-aalood sidaasaan ku weydiiyey. Tan Sabiixi iyo faraqadiisu waa iska
Horta wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda
labada su'aalood sidaas ay ahayd. Saddex weydiinaya waxa weeye.
Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Nin baa aabihii jar ka tuuray, isna isagii baa jar laga tuuray. Horta dee waraaqahani way jireen oo guri dhan oo Nairobi u kiraysnaa oo dee lagu qorayay in waxa weeye muxuu ahaayey xaaladda nabadgelyo Geeska Afrika ay qasgelinayso, in muxuu ahaayey iyadoo Etoobiya haddana loo qoslayo, in dee janiskii Jabuuti ba laga faa'iidaystay. Sonon kule xildhi Subeer Awal oo dhan ganacsatadoodii cidda noo keentay baan ku idhi Khadray ahayd oo caddo gudayna Jambiri aniga lagu casumay Haramuus iyo Jabuuti. Maalka iyo qarashka ololahaanu ku gelaynayna waxay ahayd in Muuse Biixi looga faa'iidaysto. Jabuutina waxay ku dagaalamaysay $6 billion a year. Hala yaabin haddii dee markaa customerkeeda dekad bilaasha helo dee 6 billionkii. Eeg, Jabuutina waxay ku nooshay quraata jaale waxa weeyaan waa dekada. Dalku beerana ma laha, macdana ma laha, shidaalna ma laha. $6 billion dollarna xoola yar maaha. Maca electricity-ga isticmaasho lacagtaasaa laga gooya, qarashka lacagtaasaa laga wada isticmaalaa, adeega waa less than half a million shacbiga reer Jabuuti. Marka waxa weeye lifeline-ka ama nolosha wadnaha halbowlaha dhiigga qaada 6da bilyan in 110 milyan oo Etoobiyaan ay isticmaalaan waa noloshoodii. Ninka Ismaaciille waa nin garanaya oo siyaasi oo garanaya national issue-ga Ethiopia ee muxuu ahaa Jabuuti ama waxyaalaha u yaalla. Su-aasha meesha taalla marka waxa weeye, miyaa uu Cabdiraxmaan qayb ka ahaa? Dabcan taasi dee ilmaha sabiga iyo dhallaanka og ayaa loo sheegaya, nin nacasana loo sheegi maayo in adduunyada la dirayey, in afargeesood loo shaqaynayey, in waxaa wada shaqaynayey muxuu ahaayey G29, G36, muxuu ahaayey Geeska Afrika, dowladdii Soomaaliya, Nairobi. Dabcan de waa iska garansaa Jaamac nin Muqdisho noo fadhiyey buu ahaa, heerka waa tarka iyo Nairobi. Marka dee taasi way jirtay oo dabac siyaasadeed baa kalifay. Haddii uu Muuse ku guuleysan lahaa ictiraaf in 33 dowladda Itoobiya ku dhawaaqaanna, runtii dee kursi maanaan aragneen. Duruuftuna way kalifaysay oo dee midaan waqtigaan kulaba yaabayey may ahayn, oo dee qodobadana la hor keenay waxay ahayd haddii 33 dowladood ku tababartaan Muuse Biixi magaalada Berbera, ictiraaf inooma yaallo. Isaaquna waa caatifiin. Marka caatifiin hadday yidhahdaan Muuse ictiraaf bay odhanayaan. Roob yar baa u daayay, waxay dhaheen Muuse Rooble. Haddaba u fiirso, marka toddobada baha iyo door Muuse Rooble u bixiyeen. Marka marna waxaa laga hor istaagay in 33 dowladood Berbera ku tababartaan, marna waxaa laga hor istaagayay in dee la curyaamiyo wixii amuuraha dibadda uu ka keeno. Taasina waxay ahayd damaca kursi oo dee oo damaca kursiga ayaa runtii lahaa. Marka Muuse Rooble hadday ugu darsanto Muuse ictiraaf iyo bayska Berbere oo 12 dowladood ku tababartaan, dee isagana Muuse tababar iyo Muuse ictiraaf iyo waxbay ku dari lahayn. Eeg, isaaq markaa waa caadifiin oo dhowr jeer oo roobiday bay dhahan Muuse Rooble. Waa kii dee waqtigu joogaba roobku kala joogsan waayo Muuse Rooble yidhaahdeen. Marka Muuse Rooble ayaa kursi ka ridan karaa roobkii Ilaahay Cidima joojin karto oo dacwad lagama qori karo, laakiin 33 dowladood waa la fashiliyey, way joogsatay markiiba. Maalintiiba Hadraawi baa la toogtay, way dhammaatay. 33 dowladood halkaa kuma ictiraafin. Taas waxa weeye dee iyadoo caadi baa loo hor istaagay. Hadraawina xisbiga Wadani dhexdiisa laga toogto, nin Wadaniya buu haayo, dee xildhibaan gobol Laascaanooda. Marka de haddii xisbi kale uu ka dhiman lahaa, runtii waa dee laysku fahmi lahaa. Qodobka labaad iyaduna meesha taallay waxay ahayd, haddii Muuse Rooblaha ay la dabaaldegayaan toddobadii Baha-idoor, isagana uu siyaasadda Maraykanka wax weyn ka keeni lahaa. Waxaa la yidhi mandaqada maaragtay dhibaato u keenaysaa, dagaala dhacaya, lama ogola, halkan dhibaata ka taagan, dagaalkii Laascaanood xal buu u baahan yahay. Yacni qodobada ugu waaweyn ee lagu doodayay waxay ahayd xataa ciidamadu inay dib uga soo baxaan. Markii dambena ololihii waxaa la yidhi heestaa la maalgeliyey ahayd, muxuu ahaayey, habeen waxa tegay ina Jirde iyo Ciro, Muuse laftiisa weydiiya. Deetana habeenkii baan talo sii galnay. Deetana waxaan nidhi, muxuu doonayaa? Waxaan ku nidhi markaa, wuxuu yidhi waxaynu odhanaynaa ciidamada dib u soo saar oo dibadda ugala soo bax, Laascaanood ka soo saar. Maalintii ololu yimina hees baa la qaaday. Waxaa la yidhi saxanow 90 mitir dib u soo baxbaa. Isla lacagta waxaa dee laga bixinayay fanaaniinta qaranku waxay saarnaayeen gaadhiga dadkan heesaa wada tirinayoo dhan. Gawaadhida Ciraa la saaray ee ka dambeeya saddexda feegas ee ka dambeeya ee Isxilqaan kooxdii la odhan jiray. Isxilqaan waa koox hubka noociisa waaweyn ee culus gaadhiga loo saaro languruusanlaa. Marka markii hore waxaa layidhi mishaar laydinma hayo. Deetna waxay dhahaan isxilqaan baan annaga isxilqaamayna. Marka tiimka Isxilqaan baan u naqaanay. Isxilqaan baa markaa shirka loo saaray. Marka qofkii isku doonta fanaanada ama fanaanka dee baasuuka iyo dhishiikayaal baa gawaadhidaa saarnaa oo odayga Cabdiraxmaan bay daba socon jireen. Marka in aad madaxweynihii intaad la fadhiisato tiraahdo wax dhegayso oo deetana ciidamada dib u soo saar, hadhowna heestii u qaado, caddo gudana warqad loo qoro oo la yidhaahdo muxuu ahaayey, waxaad tidhahdaa Isaaq dagaalka kuma jiro, Garxajis. Mar haddaanu Garxajis ku jirin, intaas oo ciidana oo Garxajisiyey tala ka qaadanayaan, ma taliyihii ciidankay ka qaadanayaan mise qabiilkii? Warra qabiila way moraal jabayaan. Ciidanka dhexdiisu markaa u jaafajirqay Lascaanood, markaa waa lagu jabay. Jabkii Lascaanood waxay iyaduna markaa kaliftay in haddana hees loogu qaado. Haddana taladu Cira uu la tegay Cabdilqaadir Jirde ina lamiiska lagu lala fadhiistay Muuse Bixi waxay ahayd ciidanka dib u soo saar. Marka ma iyada oo yacni inay Laascaanood faraha ka baxdo iyo intanagoo dhiba Laascaanood ka dhacday iyo in la fashiliyo ciidankii Berbera ayaad adna qadiyad ictiraaf oo shacbigu ku riyoonayo aad aaminsantahay xisbiga Wadani baa ayar ka shaqaynayo? Maya. Miyay saxayd? Wax badan oo qaladi way jireen, laakiin duruufta kursigaanu ka raagnay waxay noo saamaxaysay wax walba inaanu waxa weeye damaca kursiga waqtigaa ku doonno. Laakiin maanta dee runtii waa caqabado hor yaalla madaxweynihii aanu Gacanlibaax ka soo dhisnay ee 18-ka askari u dhinteen, aniga iyo Xariir Dhakabuur iyo Garxajis oo dhaniba dhisnay. Su-aal kale.
Su-aasha saddexaad kaga markaasi aan dadka uga wadafaan usoo noqon. Caaqil igu yar qaado dadka kale.
Way sida weydii, weydii walaal, weydii, weydii walaal. Weydii walaal.
Liibaan, su-aasha ugu dambeysa waa su-aal shakhsi ah, waa su-aal shakhsi ah oo adiga shakhsi ahaan iyo siyaasadda Somaliland, maadaama aad ogeyd shaqada qaranka u hayay iyo xubnaha qarannimada uu lahaa, 12 sano mucaarad u ahayd ood ka soo qaatay mucaaradadiisa, ma la odhan karaa markaa xukuumadda aad soo doortay iyadoo dalkii hagaardaamaysay weli waxaad jacayl siinaysaa xukuumaddaasi dalka inta hadhay inay sii kaba raaciso, maadaama aad fasax siyaasadeed ka qaadatay? Warku salaam, aad mahadsantahay adiga iyo asxaabta kale, waa idin salaamaya.
Horta dadkii Muuse mucaaraday oo dhan, Muuse Roble dadkii mucaaraday oo dhan dee cusbitaallay jiifaan. Aniga laftigayguna dee waan jiifaa, laakiin ninka qura xafis weydiistay baan anigu ahay. Dadkuba digaduu wadayey ee cadde gude dee cunaha kansar kaga dhacay, xildhibaanada diintii dhiiranayd waa kuwa dhakhtarada wada waran. Aniga laftigaygu lugdhan iyo dhinac dhan baan ka laalaada, anaa ugu sahlan xagga caafimaadka oo bilxaqiiqana Ilaahay baana caafimaadka dhammaanteed noo wada haya. Sanadkan aan leeyahay waxa weeyaan dee horta mucaaradadii baan ii saamaxaynine, dadkiiba runtii dee dhinaca quluul baa loo wada daadiyo. Anigu Musabbix oo kale anu wax qarsadan iyo caafimaadkana Allah keena, caafimaad darradana Allah keena. Laakiin horta intii qaylinayso o dhan dadkii dee waxa weeye runtii caafimaad darraa ku dhacdo, iyagu way wada qarinayaan. Anugu laakiin waxba qarin maayo.
Aniga neerf baa haya, xididada dhinacyada iyo intan oo dhan. Dhakhaatiirta waxay ku talisay anigu inaan nasto maadaama lug iyo xanuunayso. Caafimaadkana Allah iyo shacbiga Somalilandna waan leeyana Biixina mar labaad baan ugu celinaya. Waxaan leeyay, waryaahe, sax bay ahayd reerka iyagoo 33 sano kursi aan arag inaan kuidhaa ka deg, laakiin inaan dee personal iyo in badan aynu isiriiriyano. Anigu 150 jeer waxaan kule inaad iraan iscafino. Abtiga abaanay cadar waayeedo, anaa abti ku ah, waa ina adeertay. Dee cafis iyo musaamax baan horta adiga ku leeyay oo waan ku celinayaa, ilaa adduunyada waa laga tegaya, adna waad ka tegaysaa. Taasi waa ina Bixiyo personally baan isu cafinaynaa maadaama wiil iyo abtigii nahay oo runtii aanu aada u joognay. Anigu runtii qof dee aamuska u dhashay ma ihi, qof waxa weeye bilaamacniga iyo dadka bilaamacnigaana u dhashay ma ihi. Sax bay ahayd shalay toole inaanu kursiga raadino oo anigu Cirro lama raadinayn 12 sano. Reerka Garxajis la yidhaha baan la raadinayay. Garxajis waayo waa aniga iyo ilmahan dhalay. Maanta Subeer Awalow miyaa ii faanaysaan? Maya. Habar Jeclay miyaa ii faani kartaan? Waa maya. Caagga iyo qaranku 5 sano ha iska daalaa dhaco, ha la iska dundumo, ha la iska hafteeyo, ha la iska hagbadaysto, ha la iska booboobo, Cali Abukar iyo afarta ciyaala iyo Cira meelaha iska ciyaaraan, laakiin sumcad wanaag baa noo yimi oo anaa faani karaa, qof ima faani karo. Siduu doona kursigu walaalayaal ku yimaado, laakiin anigu nin Garxajisa waan faani karaa. Saaka waxaan leeyahay missionkii aan lahaa waxay ahayd magaca reerka yaga inaan maydho, shan gobol reer dega inaanay weli 35 sano qarankan aanu ku dhalanay, yacni dee gabadhayadu guurla haddaanu intaa kasii badin lahayn oo 40 sano nagu gaari lahayd, qowmiyadaha laga tirada badan yaanu inaad reyaal ku biiri lahayd. Intaan ka dagaalamayay taasay ahayd, Cirro uma dagaalamaynin. Reer Garxajis la yidhaha baan magacooda u dagaalamayay. Garxajisna ay iyo dayuus iyo fadaraba uu yeelan karaa, dad wanaagsanna uu yeelan karaa, laakiin waa aya Garxajis? Waa Liibaan iyo carruurtuu dhalayo, ilmahan dhalayo, ilmahaagu uma faani karo. Intiina i dhegaysanayso dhan ina Biixi iyo Cigaal way soo fuuleen, Habar Jeclana way fuushay. Marka anigu reerka Garxajis la yidhaahdo magaciisaan ku dagaalamayay, intaasna hadafkaygina waan gaadhay. Qaranka miyaan iminka dhinac loo ogolay inuu daalaa dhaco? Maya. Marna qarannimada ay naga dhaxaysa, marna magacayga shalay shuraako kumaynaan ahayn, Somalilandna shuraako kumaynaan ahayn. Aniga magacayga Garxajis baaba la yidhaahba haddaan idiin soo gaabiyo, odaygii Ismaaciil oo yar baana. Marka anigu hadafkii Ismaaciil ahaa qabriguu ku gamaya, wuu seexda. Miyaan odaygan daaladhacaya hurdaya anigu watay? Maya. Rag iyo rabbi odaygani ma yaqaano. Jaamac Shabeelo yidhi xeerka qoomuluudka ayuu Muuse Biixi ansixiyey, ayuu maalin kaga xishooday. Horta Cira inaanu rag iyo rabbi toona aqoonin oo nin 12 sano daba socdo doqona aanan ahayn, taa ku ogaadee. Magaca Garxajis baan badbaadinayay, tiina waan helay. Way maqlaysaan. Apologize cid aan ka siinayo oo intiina fadhido oon idin leeyahay raalli ka noqda maca Muuse in kursiga laga dego oo Garxajis magaca la yidhaa fuulo, wallahi inaanan taa weligay apologize ka bixinaynin, waayo waa intii aan doonayey, waa intii aan u dhimanayey, waa intii aan orday, intiina waan helay, habbina waana. Waxay noqotay dhaliisha iyo inaan waxa halkaa ka daaya idhaahdo. Dee qofba Ilaahay sibuu u abuuray. Ciro Ilaahay sibuu u abuuray, Muusena Ilaahay sibuu u abuuray, Liibaanna Ilaahay sibuu u abuuray. Aniga abuuritaankaygaba Alla uma samayn guulwadayn iyo maxaafidnimo. Eeg, ma wixii caqliga galaa mise Ilaahayba iima abuurin? Shakhsiyadaydan Ilaahay abuurtayba uma abuurin guulwadayn iyo sacab in la iska tumo. Marka taa ninka iga sugayo de waa nin waala, waa nin Muuse Bixi ka sugaya aamusnaana lagugu meheriyo iyo meelaha hafta hafta la wareeg iyo dowladu tag. Dowladda caawa caayaya ina Bixi oo odhanaya ma anagaa ku naqaanayba. Ajaanibkii baa yidhi doorashada qaba, markaas yidhi waa naga dareera dee saraan lacagtii hawlihiina sir war lacagna ma naqaana, naga baxa, annagaa doorashada iska bixinayne. 85% doorashadii Somaliland Muuse Biixi gacantiisa ka bixiyey. Taariikhda waa markii koowaad ee laba doorasho isa saara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bixiyo, oo waxay ku darsadaan baa yarayd. Taana maxay ku dhacday? Waayo dowladihii adduunka oo dhan baanu la shirnay, Nairobi baanu kula shirnay, lacagta ka gooyaanu nidhi, cirkaa lacagtii lagu laalay. Halkaasay Jaamac Gabishii Cirra fadhiisteen, cirkaa lacagtii lagu laalay, waraaqaa la qoray, dhalinyarada hay-adaha oo dhan baa layidhi qolo waliba hay-adaadii la xidhiiro, ninka ugu sarreeyo warqadiisa na sii. Lacagtii baa laga xidhay. Saa la yidhi doorasho kuu maalgelin mayno oo dhaqaale kuu soo dayn mayno. Saa Soomaaliya lacagtii ka xidhay. Markaasaa cunaha la qabtay, si yidhi ayade maanaa Soomaaliya aqaanaa oo Ismaaciil Cumar Geelle oo maanaa aqaanaa, Imaaraada oo maanaa ku aqaanaa. Markaasaa uu yidhi Imaaraad wadadan hadda bilaaba, sira na yar sug. Si yidhi no, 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 hadda wadadan bilaaba buu yidhi, inta ka dhiman ilaa Wajaale ku gaadhsiiyey, haddii kale iska baxa. DP World khaatiyaan taagan ba habeenkii 3 milyan noo soo daysay doorashadu ay jirtay. DP World Kulmiyaa keenay, ninka isku dirayna Muuse Bixi buu ahaa. Horta ninku nin laandheeraa buu ahaayo qabri qalbiga ka goba. Marka ay noqoto arrimaha Somaliland, Ilaahayow xanuunkaanu jiifo aanan ka soo kicin. Markay noqoto arrimaha Somaliland, caawa haddii Donald Trump la hadlo wuxuu odhan lahayo Donald Trumpkii Somaliland buu ahaa ninku. Arrimaha qaranka muu aqoonin, national issuega lagama mari jirin, waxa uu doonayana wuu odhan jiray. Habeen buu sideed safiir soo eriyay, say nala soo hadleen, yidhahdeen waa liya miirqab, waxaanu ku tana garan mayno. Habeen safiirka Maraykanka nala soo hadlay, Muqdisho fadhiya, Haddaba wallaahi qisooyinkan aan idinka sheekaynaya, Ilaahay magaciisa weyn baan idinku dhaaranaya, waxaan idinka sheekaynaya waa hurday. Markaasaa ku niri, war muxuu ku yidhi? Suri wii soo eriyey. Waa kee siyaasiga Somaliland isagoon la ictiraafin safiir Maraykana telefoon ku dhigaya? Cadhadii buu yidhi safiirkii Maraykanka ee fadhiyey Muqdisho, cadhadii buu yidhi aniga caddaan iyo saddex nin oo kale isu gallay. Waryaah, ii waran, hayada khayr soo lama fiicna haa. Muxuu yidhi odaygii Maraykanku? Saan had telefoonkii saan balana igu soo xidh. Telefoonkii baanu gallay. Odaygii Maraykanka ee safiirka u ahaa dalka Maraykanka ee Muqdisho fadhiyey ayaa yidhi wuu soo eriyey. Odaygiina khasadii wuxuu iskaga biyo garan waayey. Hadda waa wallaahi, wallaahi qisadaan idinka sheekaynayo. Wuxuu yidhi ninku ma miiri qabo. Cabdiraxmaan baanu fiidkii wada hadalna, waxaan war Cabdiraxmaan muxuu yidhi? Suu yidhi safiirku wuxuu yidhi dee ninku ma miyir qaba Liibaanow. Saan ha wuu isu keen waalaya. Safiirkana waa la soo eriyey, khasadii wuxuu iskaga biyo garan waayey, wuu isu keen waalayana biiximo waala. Haddaba maqlaysaa, safiirkii baa yidhi waa li iyo miir qaba waxaan ku tilmaamaan garan waayey. Saana dhe maxay kugu bal noo sheeg wuxuu ku yidhi. Markaasuu yidhi wuu soo eriyey. Waa nooga bax buu yidhi telefoonka, anagu Maraykanna ma dhaqan. Marka horta ina Biixi ninka aan wax ka ridanaya 12 sano eryanayay, ninka safiirka Etoobiya eriyey buu ahaa. Haddaba maqlaysaa, marka horta ninku wax wuxuu ahaa qamar sanaac iyo balaayada aanu ku dhalay, indha adayga aanu ku dhalay. Waxaad moodaysaa inuu banka gaaroodiinta ku dhashay bakoorad sito. Horta bakoorad buu sitay. Arrimaha qaranka marka ay noqoto nin bakoorad sita ayuu ahaa oo aan ogolayn yacni doqonnimo iyo kudhac iyo dawarsi iyo baahida xagga dawarsiga international communityga ma aqoon, ma aqoon. Ina Biixi talaadu wuxuu ka yaqaanay markay lacag noqoto waaryaa baloodhka aniga ale Nuux Ismaaciilow anaa jabhada. Wuxuu aaminsanaa Sacad Muuse dhulkay banaanka u degeen inuu isagu xaq u lahaa, inuu isagu xaq u lahaa oo ay ahayd dhulkii u horreeyey ee jabhadda. Jabhaddana isagaa watay. Markaa dhulku qabsaday wuu garanayaa. Dabadii markuu qabsaday baa isagana laga daba qabsaday oo dowladihii kale ay ku dulbixiyeen dhulkuu lahaa. Qaabka dhulka ku qabsaday baan idiin sheegaya. Ninkana wuxuu ahaa ninkii jabhaddii galbeedka watay. Jabhadda galbeedka markuu watay dhulkan wuu degay. Dowladihii ka dambeeyaa ku xumeynay, Cigaal bay islaayeen, dad kaloo Sacad Muuse buu soo qoray. Ninkan waxay islaayeen Ismaaciil Yaro Isnacbeene, wasaaradda amraha gudaha joogay, dad kaloo uu soo qoray. Reerahan Sacad Muuse markaa beerihiisii baa la wada dejiyey. Maalintii dambe oo kay cagaf u qaatuu dalka qabsaday. Markaasaa ku ogaatay inuu lacag jeceliyey. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, waxna waa siyaasad, waxna waa reality iyo factiga meesha taalla iyo xaqiiqda iyo realityga meesha taalla. Laakiin haddaad odhanayso ina Biixi baahi dibadeed buu qabay, wallaahi baan idinku dhaaranaya safiirka Maraykanka oo gacmaha haysta goobta ninkii fadhiyey baan ahaa. Taariikh qoran weeye. Goobtaa ninkii fadhiyey baan ahaa baan ku yidhi. Uu safiirka Maraykanku dhagaha inta faraha soo geliyey, waxaan Yurubta yaxan iska daa masaakiinta Sweden iyo Finland iyo Ingiriis intan ii dhig. Safiirkii Maraykanka oo dhagaha gashaday oo yidhi waa askari baa dalka haysta, telefoonkiina uu iga soo eriyey. Saa la yidhi maxaynu samaynaa? Suri waa nin waalale, maxaynu samayn? Waa nin waalale, lacagtaan goosanaynaa. Dee ka goobaalay lacagta. Suri bere horaan wada goosanay. Dan kama lahayn in lacag laga goosanayo, inay cidi u imanayso, in loo yeedhiyuu necbaa. Isagaa yeedhinayey, isagaa yeedhinayey. Maanta haddaba walaalayaal, ilaa beeni waa xaaraane. Nina walaalayaal, Nairobi aynu tagnay, maamul goboleed bay nagu sheegeen Kenyatigii. Walaalayaal, Gadar baynu qabanay, Seedigeen bayna kaxeeyey. Walaalayaal, waxaa laynagu sheegay maamul goboleed. Walaalayaal, waxaynu tagnay Imaaraad, waxa Liibaan Seedigii baa kaxeeyey ki yaray Cali Siciid ee Sheekh Saayid u shaqaynayey, diyaarad baa la soo diray. Walaalayaal, cusbitaal islaamuhu ku umulaano Burcaa baynu keennay. Walaalayaal, waxaynu qabanay Gadar. Walaalayaal, wax yar nasiya baynu waynu soo dawarsanay. Walaalayaal, Maraykankii baa ictiraaf inoogu yeedhay. Walaal, cid u dhooftaa la laayi. Walaal, Etoobiya inoo yeedhay. Qolkii yaraa Muuse dab la siiyey, indhihii caaglihii Etoobiya indhaha taagtaagay. Walaalayaal, ninkii hore indhuhu faraha ka geliyo, labadii indho, laba nin, labadii nina hore iska hor yimi, faraha indhaha iska horgeliyey. Walaal, ninkii Etoobiya inuu u tagnay, qoladii u tagtay maxay ahaayeen? Miyaana indhaha iyaguna faraha wax ka gelin karin? Wasiirkii baa soo noqday isagoo gagabsane, wuxuu yidhi ha ictiraafkaa shaashoobaya, ma dhalaysii qarac baa la wareegaysay, maxaa la dhuumanaysaa? Maxaa sideen? Waxaan Muuse sidin baa sideen. Waxa aad sideen ee shacbiga u sheegaysaana lala dhuumanayaa waa maxay? Maxaa sidaan? Ma 9 bilood oo uuraa sidaan oo bilaa meher lagu meheriyey? Waa maxay? Waan dhuumanayaa. Masiir umadeed baa qaadeen oo baahida Somaliland ictiraaf bay ahayd, maxaa ka sidaan? Baahida Itoobiyana bad bay ahayde, maxaa ka tidhaahdeen? Saasha la isweydiinaya taa weeye.
Laakiin ninkii intu qol lala galay, ha ha ha, waan dhuumanaya walaal, niqaam iyo jilbaab xidha, haddaba waxbaa jire, yaa laydin soo kuday, waa maxay waan dhuumanaya? Af Soomaaliga siyaasadda noocani war shaxbiga wax aadiya kula hadla. Su-aal kale miyaa haysaan?
Liibaan, su-aasha weydiinaya waxa weeye.
Maxaad ka horeynaysaa?
Ha, waan degaya inaad
Iga way ka soo ka soo.
Liibaanow, dadka kale su-aalaha u qaybi. Caaqil Cabdiraxmaan, Caaqil Maxamedow.
Anaa qaybinaya walaal, siidaa siidaa horta ku shishay.
Inaad su-aashaydu waxa weeyaan, weliba reerkeenaan kaa weydiinayaa. Garxajis waxaad ugu jirtay meel weyn baad ugu jirtay inaadeer. Waxaa soo socda golihii deegaankaa soo socda. Nin waxaad ahayd reerka dhiig ku shuba, dee gaasta reerku ku dhaqaaqaan. Anigu hortay ku aqaanaa nin guushu la socotaa tahay, nin rag kuwalatiidla weliba soo saaraa tahay, nin dee maanta dhisay baa tahay. Maaragtay, maxay haytay maayarka magaalada ee dee kuwalatiidku leeya aad aragtida ku tabcay. Maxaa kaaga qorshaysan reerkeena maadaama tacab badan soo gelisay? Qorshe ay ma kugu jirtaa qorshahaaga inaad haddana dee nin kaloo siyaasiya madaxweyne ka dhigtid future-ka, rag isku xidhanoo badanoo dee sidii halganka aa usoo gashay oo kale? Ma kugu jirtaa taladaada inaad dee reerka sidii gacanta ugu haysidood? Ma markaasunbay nagaga dhamaatay madaxtinimadii, mise dee ilaa inta dalku jiraba waynu xukumaynayo reerka waad dhisaysaa intaad nooshahay?
Dad baa inaguna nool. Shalay waxaan u dagaalamayay 30 sano inuu kursiga ka maqnay. Isaaqna walaalaheenna waa inoo garaabeen. Keligeen reer Garxajis la yidhaa kursi isagu iskii fuulaa ma jirta. Codkiisu beerawal iyo 60% Habar Jeclo iyo Gadabuursi iyo Arab weyn oo 60% dhiibaynu ku hela. Intii horena waa laynaga joojiyey oo toddobadii reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaalidii kale inala deganayday reer Somaliland iyaguna way naga hor istaageen. Dalku waa dal laynagula nooliyey, la xukumayaal baynuna waxna xukumaya. Marka masiirkeena siyaasadeed jaaniska dambe wayna soo maraya, laakiin inagu isma soo saari karna keligeena, walaalaheen bayna soo saaraya. Sidaa daraaddeed tii dhaweytolo qubqac bay ahayd oo 30 sano aynu ku nimiyo dee askar dhimatay iyo xariirka kaburo hub gura iyo waxa weeye dee adigu balaayaynu ku fuulnay. Isaaq baana inaga dalbaday, way naga raajiyeen. Taa waa laynaga dalbaday. Markii dambena waxay dhahaan dalku dumaya, Garxajis meel kulul buu taagay, meesha kululo weynu geynay oo dee ilaa odaygu waa kii siidhi qaateen laamiyada la dhacaynay oo baaruudda laynagu shubay iyo hablaha naaska lagaga tumanayo. Dee adigu dhayal laynaguma siinay, iyagoo ina silciyey ina siiyey oynu kacaakufayno, odaygana maalin walba ciidda indhaha ka rushaynayno ayaynu kursigii fuulnay. Taa waxay ahayd magaceenna si aynu u maydhno. U maydhmay walaalayaal, gunmanihina gobbaynuna wax xukuntaa. Qaabkaynu xukumayna waxay naga galaysaa Mar Jeclaba waa kii 2 bilood markuu joogo odaygu da ka noqday, mari buugu Xirsi ku qornayn jaada iyo jaadaba uu garan waayey. Keena wuu garanaya isna haftada hala wareego, afarta Cali Abakorna ha biiliyo. Maxaa inaga saaran heeg? Laakiin godobta la qaadan mayno, waxba inaga inagama saarna. Hadduu daalaan meelaha habeenba seedigeen kaxeeyo, habeenna seedideen kaxeeyo, habeenna sadohdeen kaxayso, hafta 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 hala wareego, meeshii la doono hala iska gamo. Cali Abokor ha iska dhergo, Jaamaca dhergo, Cabdi Gaabusha dhergo. From Krishbo, from wax xukuumadda quraatee laga hela from Krishbo to Gaashaanla Dhexe. Hadda may maqlaysaa? Waa Cabdi Gaabuush, Gaashaanla Dhexaan ku Gaashaanla Sare. From Krishbo to Gaashaanla Sare wax xukuumadda laga helo. Nacala shaytaan ku yahay inay gacalibaxtay taa ku garo. Cabdi Gaabuush darawalka odayaasha noohooyinku soo iibin jiray, waa ninka isha ka buka, isha ka xanuunsanaya. Maantana waa Gaashaanla Sare. Waa from Krishbo baan ku yidhi. Krishbo waa Geerashle, from Geerashle to Gaashaanla Sare. Nacala shaytaan ku yahay. Horta xukuumaddeenu waa taa baan ku yidhi. Aad from Krishbo to Gaashaanla Sare u boodayso, nacala shaytaan ku yahay. Cali Abukar reerka indha adag miyaad garanaysaa? Iyo ina Ciro. Markaase Axmed oo sabiyo rooday dhasho dhalaana oonu awoowinay odhanayna Axmed baa wax kuday, Axmed baa cararay, Axmed baa dhaqaaqay, waa Axmed hala seexdooy, hala yaacoy, ciraa kufayay, ciidda ka shubay, siidhiga dhigaay, uu siidhi qaataay, waa Axmed yaraa marayay. Waa sabiyo dhalaan sala shalay hooyadii la guursaday guri dambayska Ciro iyo Axmed baa isle. Saakana Kirishbooyadii baa socdaan ku yidhi. Kirishbo Cabdi Gaabuush, Kirishbo Jaamac Gaabuush, Kirishbo hebel kale. Waa from Kirishbo ragga Cali Abokor ee gaashaanlayaasha sare noqday. Hadda qisada laydinka sheekeeyo, walaahu bilahu tala, Ilaahay baa yaab idinka keenaya. Horta hanka qaranku waa kaa, qaranku halkuu u socdo halkaasaad ka garanaysaa in gaashaanla sare from Kirishbo to gaashaanla sare. Cabdi Kirishbo dadko dhan way garanayaan.
Cabdigeerishle, bal dadkoo dhan weydii Cabdi Gaabuush shaqadu qaban jiray. Jaamacna hayad yaroo halkana ayuu odhan jiray gudniinka fircawniga oo Finland baa loo geeyey. Waxa kaxaysay Farduus baa soo korisay, tubaakaduu duuban jiray, surwaal yar buu xidhan jiray. Ciraa Finland kaxeeyey, markaasuu carruurta Ciro ayuu iskuulka geyn jiray, ka soo qaadi jiray. Waxaan arkay jaamicii oo qurba joogta kule maa dhooftaan oo maa dhaqaataan, maa dalka dibadda ka shaqaysataan, oo adigu maad shaqaysato shantii ciyaale Ciro dhalay aduufka ka biisid, waa adigii Farduus u shaqayn jiray. Tubaakada markay kuu iibinayso Farduus, waa adigii tubaakada loo iibinaye, masaakaad isku sawiraysaad leedahay aniga dhegeysta, idinkoo iga amar qaadanayo doon idiin ahay. Dee la yaab ma laha, qaranku daawaduu ka yahy. Maxaad la yaabay adigu? Adaaba laba cisho Nairobi ka soo shaqeeyey, Farduus iskuul kugu dartay oo diblooma sitee, maha digrii iyo mastare, adaaba diblooma sitee. Mar haddii Cabdi uu walaalo uu from gerish dugaashaanla sare uu gaadhay, waxa weeye dee hankii qarankaa rumoobay. Markaa annaga walaalayaal waxba nagama gelin magaciyagii Garxajis haddaanu helnay, haddaanu krishbo ilaa gaashaanle dhexe u boodayno, waxba nagama gelin. Reer waliba shantooda way la daalaa dhaceen. Kuwii sumcad keenaana ha keenaan. Saaka sumcaddu Garxajis raaci maysa, Ciray raacaysaa. Laakiin shalay kursi maydaan arag, annagay dhakada naga saarnayd. Annagu waanu isdhaqnay, shaamboo baanu soo qaadanay, xamaamkaanu galnay, shaamboo xayraan baanu soo qaadanay, waanu isdhaqnay. Qof kastoo Garxajisi baroor buu ku fadhiyaya. Mustaqbalkana xaq baanu u leenay inaanu walaalaha dhex raacno. Siyaasaddii caadiga ahayd maaha tii Ciro iyo tii Cali Abakor iyo buuraha iyo hubka iyo dhishikaha maaha iyo askartaa lagu joogsado. Waartay Habar Jeclay Habar Awal ku koreen oo degan baanu ku koraynaa. Hadhowna nin kalaanu soo sharaxaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin laba Garxajis isku xigaya taariikhda ma dhacayso, laba Habar Jeclo isku xigaana ma dhacayso. Markaa waanu dhisaynaa. Anigu reerkaygii muftakhir baan ku ahay, iyagoo G36na waan ka imi. Magacii kursiga maydaan fuulinna naga maydhanta. Waxa kirishbooga iyo gaashaalana waxaa sicirray dhakada ka saaranta. Markaa iska haftadayso xukuumadda hafta iyo hagbow.
Waayo, su-aasha anaa idinka yar horey dhegeyso. Su-aal baa ku weydiinaya Liibaanow. Imika hadal baad xustay, waxaad tidhi Ciro baalki Muuse intuu isagoo Habar Jecla intuu tegey ayuu yidhi waa idin xidhaya, codkaysiiyo waa idin xidhay, waa idin laynayaa. Ma isleedahay sixirkii baa odayga waxaa khalkhaliyey? Sixirkii aad sheegtay ee la sameeyey baa khalkhaliyey? Ma isleedahay waxaa ka yeedhsiinayey?
Dadka been bay u haystaane. Waxaan idinku dhaaranayaa in Ilaahay subxaana watacaala waaga aanu caafimaad igu soo korinin oo ayaan idinku dhaaranaya, inaan xanuunka aanan ka kicin ayaan idinku dhaaranaya, haddaanu sixir jirin oo aan been sameeyey. Liibaan been laguma yaqaano, indhaadeeg waa laygu yaqaanaa. Laba shay iga heli maysaan: maxaafid sacabka iska tumo oo sax iyo qalad dadka sacabka ugu tuma, jiniyeysi dalka ciddu doonaha haysto. Dadka qaarna waxay leeyihin miyaan nasanaynin? Malaa Ilahay waxba kuuma qorin. Ilaahay wuxuu ii qoray dabeecad buu ii sameeyey, dabeecadda inaan ku shaqeeyo. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, sixirkaasi wuu jiray. 30-ka magac, 99-ka magac ee Ilaahay iyo 30-ka jis, waxaan idinku dhaaranaya iyo Rabbigii abuurtay in la keenay sixiroolayaal. Saaxiibkay uu joogay magaalada Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho iyo Harar intaba uu isu maray. Ciro maaha, waa nin kaloo nus aad saaxiibunay oo Liibaan weliba dee laysku xantaynaya, aad isugu wanaagsan yihiin. Lacagta uu shubay Jaamac Gaabuush wuu jiray. Kitaabka Jaamac ee 30-ka Qur-aankan taa idinku dhaaranaya oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Mar kasta oo ninkaasi ila hadlana waxaan idhahdaa acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Waa saaxiibkay, muhimkadan wuu soo qaraacaa. War maalin dhowta laygu haystayba isagaa ii sheegayay runtii, dee igu yiri waar maxaad dee la xanaaqsantahay? Hebelba saasaa ku dhacday oo waxaa la yidhi walaalkay la sheer garowey. Hebelna waa kii warqadda qoray ee yidhi hawshaasi waa been. Dee dabcan waa been, ilaa dana siyaasadeedda meeshii yaalla, warkii madaxweynaha isku ogaayeen baa dibadda u baxay. Aniguse ma keenin oo dalkaba ma joogin oo nin dhakhtar ku jiray baano runtii neerfa iyo dee lugay xanuunayso. Dadkii Muuse dembiga ka galayna, ilaa ninku dembi muu lahayne, dadkiina cidiba kama kicin. Laakiin ninka noogu daran waa Caddo Gudo oo cunaha kansarka ka dhacaya halkan caloosha. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisaan caafimaad taama oo dhammaystiran Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado ayaan u weydiinayaa. Oo Cusmaan Caddo Gude isagana waxaan weydiinaya inuu Muuse Bixi cafis weydiisto, waayo adduunyada waa laga tegayaa. Waxaan isagana u weydiinayaa in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama keeno. Xanuunka Muuse nooma hayo, Ilaahay baa keena. Aniga waxa weeye ugu dhici karaa oo isagu ku dhici karaa, dadku ku wada dhici karaa. Ilahay waxaan u weydiinaya horta caafimaad taama in Ilaahay subxaana watacaala uu waxa weeye ka siiyo. Ragga kale jiifa oo ninkii mucaaradka adagii la ahaa ee xildhibaanka ahaa, waxaan leeyahay ka warhaya, isagana dalka Hindiyu yaallaa, Ilahay caafimaad taama ha siiyo. Xildhibaankii kale ee Gadabuursi Ilahay
Waa Axmed Khaliif iyo Dem iyo Maxamed Abiib iyo
dad badan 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 badan. Waar intii Muuse ku indhaadkaydba dadkuba waa digada.
Xataa xukuumaddii Muuse ku adkayd wataa daalaadhaxaysa, wax ka dambeeyaba keeni weyday. Krishbo ilaa baashi mooyaane, xukuumaddu dadkii way kasoo wada ifbaxday. Ciraa dhoofa federaal baa laga soo wada tuuraa.
Dee bahashiba Markaa dadkiiba sixir bay ku halaagnimay sideeda waaba ku xukuumadda waaba sixir iyo buurta sixirkaa ka daraa.
Maya, balaayadii dadka Lagu rusheeyuun baa nagu soo wada noqotay. Dad sariirahayna wada dhigto, aniguba aniga nimka sariir baan alla cisbitaal malaa warkama haysano, lug bay xanuunaysaa.
Waa lugteeda yaanti berigaan isagu raarka jiidaysa.
Waxba ma qariyo anigu, waxba ma qariyo. Balaayadii baa nagu soo wada noqoto, dadkiiba digada ka dhigtay. Hadda guda waa kan dhakhtarka Jarmalka jiifa, dadkii Hindiyay wada yihiin, dadkii banaanaday wada yaalaan. Wixii waxaa la yidhi gabadh baa beri carruurta dadka sixri jirtayoo markii dambena carruur wada ilaa wada qalqaloocay wada dhashay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu carruurta iga hayo, walaalayaal. Anigu se nin indha adag meehi oo iska soo taaganay. Waxaan idhi inaan kaanabtiga oo haya Muuse Bixi cafis baynu kala qaadanaynaa. Magaca reerkayaga inaan maydho toddobana laacday. Garxajisnimada iyada apologize ka bixin maayo reerkayga mideeyo, inaan kursigii doonana cid apologize uga bixin maayo, laakiin beelahan walaalahana iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq in caaqilka u ahay iyo inankaan abtiga u ahay ee Muuse Bixi iyo carruurtiisana wowga u ahay, Axmed Muuse Biixi, Maxamed Muuse Biixi, hablaha carruurta intaba gobonimaan idinku ogay akhriya adduunkaba. Sharaf baa kaga tagteen damaca iyagii raagay iyo idinkoo kursiga isku soo hagaagay ee wax kaloo personal issue naga dhex yaallay ma jirto. Sixirka anigu shaqo kumaan lahayna, ciddii shaqada ku lahayd iyadaa leh oo ku noqon doonta, Ilaahayna wuyna maqlayaa. Waxaan idinku dhaaranaya sixirkaasi inuu jiray oo aan idinku celinayo. Weligay kelmad beena ma sheegin. Inaan wax dacaayadeeyo iyo inaan wax bumbuuniyo waa suurtagal, laakiin beentu waa necabahay. Afkaygana xaaraan ma gelin. Hadda waa maqlaysaa, xaaraan qaranka waxaa iga soo gaadhay, muxuu ahaaye, guri yaroo meelaha ka lahaayeen, guri baa loo goglay. Sacdudiin baa malaha laga soo qaaday alaab oo marwadu keentay. Tiina waxaan idinku dhaaranaya dib Cali Abakar baaba dib ugu celiyo, xabadii ma ag taallo, waa la qaatay, gurigiina midhkama yaallo. Aniguna waanaa iska dhoofay, gabadhaydina la dhoofay. Walaalayaalow, anigu xaaraan ma cuno, Ilaahay taasuu iga ilaalinayay. Aniga qaylada Ilaahay waayu qoray, waan iska hadlaya, waanaa nafisa. Political analyst baanahay, nin aad u isaga nafisa baanahay, nin neceb baanay gulwadaynta iyo bakbakda iyo dendenta. Dalka tag baan isleeyahay, raaxaysan, waan raaxaysan kari waayo. Sideed askaraa lay keenay, balaaya idin gashay. Maanigu ma mooryaantii Xamar joogtay baan sideed askar mise waxaan ahay? Taana waxa weeye walaalayaal, iminka nafis baan ku noolay. Sibeera wal ay yimaadaana way casuumaan, Habar Jeclo way timaadaa, way casuumtaa, Arab wuu yimaadaa, way casuumaa, Soomaaloo dhani way casuumtaa. Aan idinku dhaarto, dadka ugu badan ee hareeraha iga fadhiya waa Subeer Wal. Reer Samatar baa ila fadhiya oo Ciise Muuse ila fadhiya. Habi qosol habeenkii koobka shaaxa saasaan cusbitaalka dadka igu yimaada, qosolkaas ay haya. Lugtana insha Allahu tacaala dee bogsashay iskaga jirtaa. Dhakhtarku wuxuu igu way dhadhowday oo aad baan runtii isaga ladanahay. Laakiin waxaa
Liibaano, lugta ma berigii lagu xidhaa wax lagaaga dhuftay walaal hortee?
Maye, horta markii hore dee 12 sanaan ninkan muxuu ahaa kursi ugu fadhiyey iyo reerka inay meeshooda wax noqdaan. Taas waxay keentay in
Kushkusha hadalka qaybiya walaal markaa su'aalaha.
Taas waxay keentay horta inay neerfihii iyo xididada qaarkood ay isqabtaan oo runtii ay aad u qabtaan, oo dee marmar afar afar saacadood, lix lix saacadood, toddoba toddoba saacadood baan fadhiyey. Marka waxay isdhex galay sciatica iyo neerf iyo ciriqyo. Marka aniga ugu sahlanba dadkii Musabixi mucaaraday ee dadka xanuunada haysta. Markaan anigu waan alxamdulilaystay, waayo Ilaahay wuxuu ogyahay aniga inaan qof daacad ahay oo qof daacad oo kaleeraan anigu ahay. Waxayga ma qariyona bixoo kalaana. Iminka qofkaan sanifo waan sanifay, kaan diido waan diiday. Waar maxay dee hanaga daa kula anaga eeg wax cun iyo dhufo iyo qaad iyo maguulwadayn iyo waxaa Ilaahay ima dhalinin. Qaarna waxay moodayaan inay leeyihiin Liibaan uu calaf laayo, waxbuu seego, nimcuu seegay. Nimca ma seegin, xaaraan baan seegay. Cali Abakara daldashaa. Waar waxaan ku yidhi guri baa iga soo gaadhaan kuri sariir iyo hurdo habeen kuma gamin waliyo bileetlacaawana way maqanta. Sida gebigeedaba cagaf baa lagu qaaday. Orda guriga calaamadda weydiiye. Wallaahi inaanan, waxaan idinku dhaaranaya inaanan fujaan shaaxa ka haysan baan idinku dhaaranaya. Marka aniga waxay qaranka iga soo gaadhay intaasay ahayd. Weliba isagana waxaan ku yidhi war mushaharkaaga iiga iibi. Anigu maba gogolina, isaga guri baa la gogol. Meel walba intay meelaha la mareen, Cali Abakar waa ku ilahay sariir baa Liibaan loo dhigay meel walba. Soo kamaydaan maqal ma ninkaas muxuu la hadqaylinayaa? Sariir baanu gogolnay, sariirta Sacdadiinta la wala $5,000 ayaa aniga iga soo gaadhay xukuumadda. Tiina bal weydiiye.
Aniga Soo wacay baa laygu yiri 70,000 iyo guri baa la siiyey, muxuu la qaylinay?
Horta dee 70 kale waabaan ku qufuci lahaa baan ku yidhi guri, laakiin aan mabada firayo marwadaa lahayd oo Sacdadiin alaabay kasoo rartay guri halkaasoo kiraa oo inuu Yoonis leeyahay, safiirka Yoonis ee Hindiya ayaa la dhigo. Horena waanu sheego, munaafiq mihi, beenaanaa, nin xoola daydayni mihi aniga iyo aniguna waan
Deera dhuuntu daloosho may siiyaan 70-ka, waa beentooda.
Dib horta dee, aniguna nin dhiijinaya baana.
Hal xalaala ma yaqaanaan Garxajis.
Qoys ladanna waan ka soo jeedaa, anna nin shaqaystay baa oo qoyahana oo mutacalina. Marka bahasha yacni lacagta quwadeeda Ilaahay ima tusina, waa la yaqaana, qofkii garanaya garanaya inaan bahasha saydiyo. Marka horta ina Cirre iyo xukuumaddiisa iyo Cali Abubakar oo dhan waxaa iga soo gaadhay sariir iyo hurdo. Caawana halkay taallo iyaga weydiiye. Waxaan idinku dhaaranayaa in sariirtii iyo kabadhkii iyo hurdadiiba Ilaahow AIDS iyo kansar igu rid Muuse Cabdallah qaatay. Maxaa meesha yaalla markaa? Weliba Abakar loogaa qaatay. Maxaa kale yaalla? Ilaahay baa markaa tiina i dhaafiyey. Markaa waan ka dhaaranaya inaan ina Cirro waxba iga soo gaarin, tiina Ilaahay waa iga celiyey. Somalilandna sidaa igu ogaato, sariirtiina waa la qaato. Ilaahow AIDS igu rid baan idinku iyo kansar. Sariirtiina caawa Muuse Cabdallah u taallaa iyo fadhigii iyo hurdadii, ama yaaba ama liqa, wuuna maqlayaa ina Cirro. Maxaa markaa meesha yalle kale? Haya, halkayse taalla wallahi inaanan idiin sheegin halkay taallo. Sidaa uma sii daadegay, halkay taalla idiin sheegi maayo haddaa waa maqlaysaa, laakiin sariirtiina Muuse Cabdalla taallaa oon idinku dhaaranayo. Marka waxba waxa weeye taana Ilaahay anigu iyo afkayga xaaraan ma geliyo, Ilaahay waa iga ilaaliyey. Nin qalbiga ka xora baano ka nadiifa, baahina Ilaahay aanu tusin. Marka la eg istaagana Liibaan lacag keen mooyaane, qof aan lacag keen idhahdaa ma jirto. La col baanay baahida, la col baanay. Qof la iibsan karana miihi. Ina Biixiga waraysta qofka inta ina Biixi u dhow inta weydiisan waxaa tiraa Liibaan qof la iibsan kara miihi, qof la iibsan kara ma ihi, la col baana. Qaranka iyo xaaraanna intaasa iga soo gaadhay, intina waa iga noqoto. Su-aal kale.
Sayidow qaado, Sayid baan siinaya. Sayid ha qaato col jabiyo, markaa adigu ku xigna iyo Axmed baan
Horta Liibano, horta ku salaamaya adiga iyo golahaba. Laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Kelmadna waxaan ka yar oran lahaa heshiiskii MOU-ga, ma garanaysaa, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Haddaan kelmadda ku yaro horreeyo, labada su-aalood dib dhigto, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi haddaan heshiiska isbarbardhig yar anigoo soo koobaya kaga sameeyo. Horta Muuse Biixi aad baa dee heshiiska adigu ugu ammaanaysay, laakiin anuu fikirhaa waxaa qabaa, anuu shakhsiyan Cabdiraxmaan Ciro mucaarad baan ku ahay, laakiin Muuse Biixi heshiiska MOU-ga wuxuu ka dhigay sidii, ma garanaysaa, waddankii Somaliland gurigu isagu leeyahy, sababtoo ah waddanka Somaliland de madaxweyne yes madaxweyne u ahaa, laakiin wuxuu u isticmaalay tabtu uga falceliyey siduu shacabka Somaliland ugu sheegayey beeru isagu leeyahay. Taa marka laga yimaado, taas waxay caddaynaysaa in Cabdiraxmaan Ciro
Afkaagaan duqsi ku noqdo, dulmigana Ilaahay ma jeclo. Saaka kursi la iska ridan maayo. Ina Etoobiya dalkeeda iyadu kamay dhigan mulkiyad iyadu ay leedahay. Abi intuu halkaa fadhiistay iyadoo xuduudda Etoobiya la garanaya, Eritreyana dal madax bannaantay, Somalilandna dal madax bannaan iyo Jabuutina dal madax bannaantay, buu yidhi bad baan doonaya, dhul baan doonaya, ciidan badeed baan samaysanaya. Iyo riyooba eeg, authority-ga isagaa yeeshay, isagoo madaxweynaha oo la doortay buu isagu yeeshay, golaha dhexe laga dhex doortay. Maantana Muuse Biixina wuxuu yidhi 33 dowladood iyo harkuwaatarka Addis Ababa iyo adigoo iswataa ictiraafna siiyo, waa ictiraaf baa la bixinaya. Etoobiya horkacayso oo iyadoo hormood u tahay ee qodobku keenay Etoobiya baahideeday ka hadashay, madaxweynaheenuna mandate buu haystaa, baahideennii buu ka hadlay.
Liibano, su-aal baa kaa weydiinaya, waa soo koobaya, adaa ku sii yaro socdo. Waa ku soo koobaya, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Waana laga wada hadlayay. Marka Abi Axmed ma maqaaxi buu ka dhigay? Maya. Jabuuti ma maqaaxi buu ka dhigay Ismaaciil Cumar Geele? Maya. Muuse Bixi madaxweyne miyaanu ahayn? Isaguna waxbuu ofargaraynaya. Wuxuu yidhi markaa waa isfaham inaad baddoon tahay, annaan ictiraafdoonahay. Marka maqaaxi maaha, waa mandate madaxweyne weeye. Su-aal kale.
Maya, taa laftirkeedaan su-aal kaa weydiinaya, laakiin haddaan hadalkayga kusii socdo, anigu ka shakhsi ahaan haddaan isbarbar dhigo, dee nina wuxuu ahaa nin u dhacda.
Su-aalaha ku badisa, su-aalaha wasaan weydii Libaani.
May damays, war su-aalba ma weydiinay, dowkaade laba su-aalood baan ayaa weydiinaya.